Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay markii afraad ku baaqay shir lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida ku cad bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, shirkan ayaa qabsoomi doona 22-ka Maarso 2021-ka, waxuuna socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Shirkan madaxweynaha uu ku baaqay ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee dhacay 15-kii ilaa 16-kii Febraayo 2011. Shirka Baydhabo ayaa ahaa mid dowladdu ay sheegtay in xal looga gaarayay tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee Dhuusamareeb 17-kii Sebteembar 2020-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in ay ahmiyad gaar ah siiyaan qabsoomidda shirkani. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxdan oo u timid shir lagu waday inuu ka dhaco gudaha xerada Xalane ayaan suurtagelin ilaa iyo iminka inuu shirkaasi qabsoomo. Beesha caalamka ayaa isku dayeysa in ay dhinacyada u kala dab qaado si la isugu soo dhowaado. Baaqa madaxweynaha waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu walaac xoogan ka muujiyay arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Madaxda Soomaalida ayuu ugu baaqay in loo baahan yahay qabashada doorasho deg deg ah. Jahwareerka sii socda waxa uu caqabad ku noqonayaa amniga iyo xasiloonida, ayuu yiri Blinken oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay shir looga hadlayo dhammaystirka heshiiska arrimaha doorashooyinka.